Ka saaro daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri. Dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. War deg deg ah oo stuudiyaha Southern Media Corporation hadda kusoo dhacay waxa uu tilmaamayaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isugu yeeray kulan dhammaan xildhibaanada Mayland 77-da ah laga soo doorto ama laga soo doortay wakhtigan xaadirka ah gobollada Mayland. Xildhibaanada waxay madlan yihiin oo loo yeeray 20-ka bisha Maarso in ay kusoo xaroodaan magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Cabdicasiis Laftagareen waxaa shirkaasi uu kaga gol leeyahay in laga arrinsado sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dib loogu soo dooran lahaa. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen sidii guddoomiye baarlamaan loo dooran lahaa ayuu xildhibaanada kala hadlaya. Laakiin shirkaasi waxa uu horudhac u yahay shirka 25-ka bisha kala bedelidda kuraasta beelaha Direed, beelaha Shanaad iyo Mayland ay u fadhiisanayaan magaalada Baydhabo, kaasoo qaylo badan ay ka soo yeedhay oo walaalaha Hawiyana in badan ay ka gadoodeen, xataa beelaha ay ku caayeen Soomaaliyeed qaarkood. Marka shirkaa isaga ah ayuu horudhac u yahay. Laakiin ninka hadda Villa Soomaaliya saaran, keligii taliyaha Villa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii dib loogu dooran lahaa, guddoonka baarlamankana loo dooran lahaa ayuu si gaara uu kala hadlayaa xildhibaanada 77-da ah ee Mayland. Kadibna 25-ka bisha shirkii ayaa ka furmi doona oo ay ku biirayaan beelaha, sida aan horeyba idinkugu soo tabinnay barnaamijkan kala bedelista kuraasta, shirarka kala duwan ee ka dhanka ah shirkaasi iyo shirkaba. Waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho shirar gooni gooniya ay ka socdaan, qaarkood Digil iyo Mirifle lasoo cabeeyey, Shariif Xasan uu ugu horeeyo, Shariif Xasanna uu soo kaxeeyey Aadan Soronsoor iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe Villa Soomaaliya looga yeeray. Markii villada uu tagayna, hadda meel dheer ma jirin ba-e inuu tanaasulay u badan tahay, uu yidhi: "Aniga awalba madaxweynaha inaan la kulmo oo aan arka leen rabay." Isagu beesuu rabaa Aadan Madoobe. Macnihi villadii aan soo geli waayey, villadii ayaan soo geli waayey, marka madaxweynaha wejigiisa inaan arka leen rabay ayuu yidhi markii villada la geeyay Aadan Madoobe. Laakiin ninka mintidii doona oo xataa jufadiisii meel daran ay kala gaadhay oo ay ku kaceen waa Aadan Soronsoor. Aadan Soronsoorna Shariif Xasan ayaa ku ooyey. Shariifku wuu dhib badan yahay, wuxuu ku yidhi: Anigu walaalkay, aniga waa lay bahdilay Aadan Soronsorow, walaalkay xataa idinku idinla dhashay, ma arkayse, macnihii madeer, macnihi waa walaalkay. Adiga Shariifka haddii uu kula hadlo calooshuu kaa soo ridaya, marka waa ku tufayaa buu yidhi, waana ku guulaysanaysaa, dhaqaalana waa kan, marka garab istaag, waa bahdilanahay, siyaasaddayda dhis, daaqadda ha iga saarin. Marka Aadan Saransoor inuu mintiday u badan tahay, laakiin jufada Aadan Saransoor uu ka dhashay ee Mayland waa lagu kacay. Shiine Macallin Nuuro ugu horeeyo, tolka oo dhan waxay ku dhaheen niow cadkaasi baktiga ah hana dhabar jebin, Digil iyo Mirifle 60 sanaa macnihii waxaan baktigan dusha laga saaray, faraha ka qaad. Marka kala dhimashay taagan tahay qofkii guddoomiye baarlamaan isu soo taago, waxay leeyihiin Digil iyo Mirifle aan iska dhaafno, waxba yaynan helin haddii la rabo, tookadan aan bannaan ka fadhiisanno. Xaajada meeshaasay maraysaa. Kolley warkan waa war sirdoon. Annaga hadda xilligan jiifkaa sababta aan warka aan idiin siinayno waxaa weeye inay baasha serious tahay. Marka 20-ka bisha ayuu isugu yeeray Lafta Gareen 77-da xildhibaan, senitarada iyo kuwa golaha shacabka ee hoose, shir u gaar ah. Way shuuraynayaan, doorashaday ka shuuraynayaan. Kadibna waxaa ku biiri doona 25-ka bisha sida la qorsheeyey. Maamulka Allah wata, waxbay isbedeli karaan. Waxaa ku biiraya beelaha kale ee Soomaaliyeed. Marka sidaa awgeed beritoole haddii fursad aan helno, waa Jimce, shirarka Hawiye ayaan idinkaga sheekayn doonaa. Siro badan baan haynaa, Hawiye inuu murmay, doodo badan uu dhex maray saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi ha moogaanin. Kollay berri duhuradii isma arki doona, waa khudbad, laakiin waxaan rajaynayaa habeen dambe haddaan fursad helo. Haddaanan helinna waxaan ka dhigaynaa Sabtida, maalinta Sabtida ah. Waxyaabo badan baa jira oo ma arkaysa macnihii murano badan oo dhacay, Hawiye meesha xaaladiisa ay marayso, iyadana waan idiin soo tabin doonaa biidni Illahi baari. Halkaasaan isku dhaafi doonaa insha Allah. Habeen wanaagsan. Updatekaasaan idinla soo gaaraynay, innagana raalli ahaada intaan jiifka idinka soo kicinay biidni Illahi baari. Intaasi waa warkeennii insha Allahu tacaala.
Inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsiba
Jaboobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkiyo
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkiyo
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkiyo
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli.